Madashan ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaacinayeen mashruuc ay hore u baahiyeen iyo sidoo kale shirkadihii ku guulaystay mashruucaasi ayaa madashani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shirkadaha laga guulaystay iyo weliba kuwa guulaystay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Jabarta Saale, iyo xubin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey qaabka uu dhacay mashruucani ay hore u baahisay guddida qandaraasyada qaranku.
Haynoo ahaato 10-ka bisha oo maalin sabtida ah oo maanta ah, guddoomiyaha go-aanka inoo sheegi doonaa.
Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, kari laba nin kama wada qosliso. Halkaana waxay cadaaladdu ay nala muuqato inuu ku guulaystay, annagoon cidna garabka saarayn, inaanu ka jeedino oo san horeba u nidhi ah: Ilaahow aqoonna ha noogu cadaabin, eexana ha noogu tegin.
Nuux Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa isaguna ka hadlay mashruucani ay hore u baahiyeen iyo shirkadaha ku guulaystay.
Jaamacadda Hargeysa waxaa isugu soo hadhay saddex shirkadood: Caalin Construction, Madina Construction, Al Yusuf Construction. Waxaa ku guulaystay Caalin Construction. Dhismaha wasaaradda maaliyadda waxaa shortlist soo galay saddex shirkadood: Tayo Dhis, Dilayto Construction, Madina Construction. Waxaa ku guulaystay Dilayto Construction.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay xubno ka mid ah shirkadaha laga guulaystay iyo weliba kuwa guulaystay.
Waxaan u arkaa inay u wadaan si habsami ah oo cadaaladda ku dheehan oo aan qofna eex ku ahayn. Aniga waxa igu horreysay tripkan. Waxaan aad iyo aada ugu farxsanay maadaama aan soo garay saddexdii la kala saarayay shirkadda Tayadhis, si cadaaladana loo kala saaray. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay.
Guddida qandaraasyadu maanta waxay marinayaan iyaguna inay hagaajiyaan trustkii subcadda si ay noo kasban lahaayeen. Maanta aan ku guulaysanay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.